Garoonka Muqdisho ayaa martigelinaya ciyaartii ugu horeysay tan iyo 2004-tii. Sida warbixinta warkaan inoogu sii ambaqaadaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waayihii mugdiga ahaa ee garoonka kubadda cagta ee Muqdisho ayaa soo dhammaaday, waxaana rumoobay riyooyinkii muddo dheer soo jiray marka uu garoonka martigeliyo ciyaartii ugu horeysay muddo 16 sano ah maalinta Talaadada ah. Naadiyada MCC iyo Horseed ayaa ku loolami doona ciyaarta dib u furitaanka garoonka Muqdisho oo dhici doonta maalinta Talaadada ah. Labada koox ayaa hadda kaalmaha ugu horeeya kaga jira horyaalka Somali Premier League, waxaana xiriirku uu go'aamiyay in labaduba ay dheelaan ciyaarta ugu horeysa maadaama ay ugu sarreeyaan horyaalka hadda socda. Waxaa loo dhigi doonaa koob hal maalin ah, ujeedadiisu ay tahay in lagu maamuuso dib u howlgelinta garoonka Muqdisho oo ah hoyga xulka qaranka Soomaaliya. Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa goobta ciyaarta ku soo dhoweyn doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baasi doona kubadda ugu horeysa ee garoonka ay baasanayaan labada kooxa. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab ayaa sheegay in dib u howlgelinta garoonka Muqdisho loo aqoonsan doono tallaabadii ugu horeysay ee dhinaca horumarka kubadda cagta Soomaaliya ee sanadkan 2020-ka, wuxuuna guddoomiyaha ugu mahadceliyay dowladda Soomaaliya inay garoonka ku soo celisay gacanta shacabka Soomaaliyeed. Garoonka Muqdisho hadda waa diyaar, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyana wuxuu aad ugu faraxsan yahay in uu shaaciyo in xulka qaranka Soomaaliya ay mustaqbalka dhow ku ciyaari doonaan gurigooda. Garoonku wuxuu sidoo kale martigelin doonaa ciyaaraha kale ee xiriirku qabto, ayuu yiri guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Sidoo kale waxa uu sheegay in xarunta xiriirka laga dhisi doono meel aan ka fogeyn garoonka, iyadoo dhaqaalaha ay bixin doonto hay'adda ciyaaraha ee FIFA. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin kooban oo ku saabsan taariikhda garoonka Muqdisho. Garoonka kubadda cagta ee Muqdisho oo ah guriga xulka qaranka Soomaaliya waxaa la dhisay sanadku markuu ahaa 1978-dii, waxaana dalka Soomaaliya u dhisay dowladda Shiinaha. Garoonku waxa uu martigeliyay ciyaaro badan oo isugu jira kuwa qaaradeed, kuwa heer caalami iyo ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika iyo sidoo kale ciyaaraha Carabta. Ciyaartii ugu horeysay ee lagu qabto garoonka Muqdisho waxa ay dhex martay xulka qaranka Soomaaliya iyo koox ka socotay dalka Shiinaha, waxaana ay ahayd ciyaartii ugu horeysay ee lagu furo garoonka. Markii dagaaladu ay ka qarxeen dalka Soomaaliya sanadkii 1991-kii, garoonka Muqdisho waxa uu ka mid noqday xarumaha muhiimka ah oo dagaaladu ku xirmay ama ku burburay muddadii u dhaxaysay 1993-dii ilaa iyo 1995-tii. Waxaa garoonka deganaa oo isaga dambeeyay ciidamadii Mareykanka iyo kuwii Bakistaan ee dalka Soomaaliya u joogay howlgalkii nabad ilaalinta ee fashilka ku dhammaaday. Kadib bixitaankii ciidamada UN, waxa uu garoonka dib ugu soo laabtay gacanta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya qaybihii dambe ee sanadkii 1995-tii. Waxaa garoonka dib ugu furmay ciyaaraha kubadda cagta, waxaana tartankii ugu horreeyay burburkii kadib ee lagu qabtay garoonka Muqdisho uu ahaa tartankii loogu magac daray Iftiinka Nabadda, kaa oo daba socday tartankii ka horreeyay ee loogu magac daray Koobkii Rajo Soo Celinta ee lagu qabtay garoonka Banaadir. Markaa kadib tartamadu si caadi ah ayay ugu sii dhacayeen garoonka Muqdisho ilaa laga gaaray sanadkii 2004-tii oo horyaalkii ugu dambeeyay ee lagu qabtay, waxaana horyaalkaasi ku guuleystay naadiga la oran jiray Banaadir Telecom oo hadda loo yaqaano MCC. Tartankaasi oo ay ka qayb galeen sideed koox, muddadii uu socday waxaa guud ahaan la dhaliyay goolal gaaraya 109 gool, waxaana gooldhalinta sanadkaasi ku guuleystay ciyaaryahan Maxamed Nuur Cabdi Shaarkey. Kooxihii xilligaasi ka qaybgalayay horyaalka dalka waxa ay kala ahaayeen Banaadir Telecom oo hadda loo yaqaano MCC, Elman, CTT oo hadda loo yaqaano Saxafi FC, Dekedda.
Subarsheel oo hadda loo yaqaano Gaadiidka, Faynus oo hadda loo yaqaano Horseed, Madbacadda iyo Gasco. Muddadii u dhaxaysay 2007-dii ilaa 2009-kii waxaa garoonka degay ciidamadii Itoobiya ee caawinaya dowladda Soomaaliya, laakiin dhammaadkii bishii Janaayo ee sanadkii 2009-kii waxaa garoonka la wareegay qolyaha Islaamiyiinta oo deganaa tan iyo 6-dii bishii Agoosto 2011-kii, xilligaasi oo ay haddana degeen ciidamada AMISOM ee jooga gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa ciidamada AMISOM ay garoonka isaga baxeen 28-dii Agoosto sanadkii 2018-dii, xilligaasi oo ay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay la wareegeen ammaankiisa. Hadda waxaa soo dhammaaday dib u dayactirkii garoonka, wuxuuna dib ugu soo laabtay gacanta shacabka iyadoo loo adeegsan doono ujeedooyinkii markii hore loo dhisay oo ahaa in lagu horumariyo kubadda cagta Soomaaliya.